Isla ayagoo ciidanka booliiska ku waardiyeynaya ee u jooga maamadii iyo aabbihii hantida lahaa ee ka maqneed 20-ka sano inay la wareegaan ayaa isla maleeshiyaadkii haddana intay qoryo soo qaateen ku soo weerareen.
Dadka xaqooda laga haystana u dhiciyaan, kuwa dulanka wadana ka celiyaan, kuwa dulmayaashana ka hiiliyaan, kuwa la dulmayana u hiiliyaan.
Waxaan ka cabanhayaa dhulkaas oo dad haddii la kudmahay wax magarata oo mooryaana ay dhisteen, jingada ka dhisteen. Markii la yidhi ka kacana ay diideen oo askartii ay kula dagaalameen oo dad ku dileen.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub ay sheegeen in ay ka qaadeen maleeshiyaad saakay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kula dagaala askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay doonayeen in ay si khasab ah ay ula wareegaan guri ay lahaayeen dad shacab ah. Guriga ayaa dhowr jeer oo hore laisku qabsaday, hase yeeshee booliisku waxay xaqiijiyeen in loo xukumay dadka iska lahaa, kuwaas oo lasoo hor istaajiyey warbaahinta. Booliiska ayaa tilmaamay inay xilligan ay tahay wax laga xumaado sanadkan 2025 in weli la arkayo maleeshiyaad ku hubaysan hub aan caadi ahayn, kaas oo ay ku doonayaan guryo markaas ayaga aysan lahayn. Afhayeenka booliiska ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in booliiska Soomaaliya aysan aqbali doonin in guri dad rayid ah ay leeyihiin sifa sharci darraa lagu xoogo amba sifa sharci darraa lagu haysto. Sidoo kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay ehelada oo ka mahad celiyey dadaalkii ay bixiyeen booliiska Soomaaliya, guryahoodana mar kale dib gacantooda loogu celiyey kadib weerarkii maanta.
Warbixin ka siiyo xaaladda warbixintan aad horay u dhegaysateeno maamada iyo aabbahay ka hadlayn. Waxaan leeyahay waxaan ka xumahay, qarnigani maaha qarni aynu joogno in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa la haysto. Mana ka filayn Soomaaliya inay maantay oo 2025-ka la taagan yahay inti hub la soo qaato guri inuu qof leeyahay maxkamadu xaqiijisay tiro ka 10 jeer dib inti loogu dhiirto in la dhisan karo. Laakiin waxaan odhan karaa waa kuwo wax magarataa. Waxaan odhan karaa waa dad u bareeray, yacni siday noqon karaan ilmaha guri noocaasa lagu dhalo, heerkay noqon karaan? Maantay waxna dhibaataynayaa ee baabuurta qaraxa iyo miinooyinka isku soo xiraya waa awlaadda noocaas ah. Waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, gurigan waxaa loo xukumay aabbahaas da'daa u jeedaan muddo ka 10 jeer. Marka aan ka soo qaado labadii xukun ee ugu dambeysay, waa loo fuliyey bil ka hor. Markii loo fuliyey oo ciidanka booliiska ay ku wareejiyeen ee xoog oogu soo laabteen gurigii, ay ku bilaabeen dhismo inay dhistaan. Haddana mar labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tegey gurigii, waana laga saaray. Isla ayagoo ciidanka booliiska ku waardiyeynaya ee u jooga maamadii iyo aabbihii hantida lahaa ee ka maqneed 20-ka sano inay la wareegaan ayaa isla maleeshiyaadkii haddana intay qoryo soo qaateen ku soo weerareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasna ay ku dileen halyey qaran ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ee dee wax lala yaabo waaye, maba odhan karayno iyadoo la joogo 2025-ka ayaa dad intay qoryo soo qaataan si qabiilaysan, si mooryaansan ku dhiiran kara inay qof islaameed hantidiisa boobaan, qof islaameed gurigiisa boobaan. Waxaan oga digaynaa, ma dhici karto, mana yeelayno, mana aqbalayno haddaynu nahay ciidamada ammaanka ama gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba inaynu aqbalno muwaadinka aan u dhaarannay iyo had iyo jeeri aan dhaxanta iyo dhedada u jiifno inuu nin maleeshiyada intii noo soo dabamaro oo hantidiisa iyo carruurtiisa dhibaateeyo. Mana aha waxaan aqbali doonno. Qoryaha aad u jeeddaan waa qoryihii saaka lagu weeraray guriga ee ay soo qabteen ciidanka. Waa ay ka carareen, waa fuleeyiin, sababtoo ah ma dhiiran karo, wuxuusan ku dhiiran karin hantidausa asaga lahayn. Waa ogyahay hadduu hantida leeyahay qofka wuu difaacana, sida askariga booliiska halyeyga oo ugu dhintay oo geesnimada leh ayuu u dhiman lahaa. Laakiin markuu meeshiiba inuu qoriga tuur, waxay ku tusinaysaa inuusan hantidan asaga lahayn, wuxuu u socdayna naflacaarinimo iyo fulinimo ay ka ahayd. Waxaa la haayaa qaar ka mid ah oo hadda ku xiran saldhiggan, inta kalena waa lagu raad joogaa, sababtoo ah qoryahan iyo meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, cid isku dhuuma kartana male. Qaarna ayagoo dhaawacay baxsadeen, welina waa ku daba joognaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in sanadkan 2025-ka Oo loo socdo 26-ka aysan ahayn xilli guri islaameed lagu, waa xilligii iscafinta, waa xilligii la odhan lahaa qofka guriga le inti loo yeera la dhihi lahaa: "Walaal, i cafi, carruurtan ku dhalayn iyo cafi."
Had ballaaran ayaan maanta u celinaynaa. Hantidanadaas muddo badan baa nala ka haystay, maxkamadaa naloo kaga xukumin iyo maxkamadaanaan u tegin iyo meelaanaan u marin iyo meelaanaan u istaagin midna ma jirin. Muddo dheer baa nala ku dhibaateynayey, muddo dheer baa naloo diidayey, muddo dheer baa nala ka haystay, muddo dheer baa wax kasta nala ku mariyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ummaddana waxaan uga digaynaa waxayna lahayn inayna ku dhibaatoon kuna dhibtoonin, dad kalena ayna waxooda ku dhibinin. Dowladduna waxay dadkeeda u tahay inay hantidooda u dhiciso. Waxaa dowlad loo yahay dadku inay dadka danyartaana u gargaaraan, dadka xaqooda laga haystana u dhiciyaan, kuwa dulanka wadana ka celiyaan, kuwa dulmayaashana ka hiiliyaan, kuwa la dulmayana u hiiliyaan. Intaba dowladdanada mahad ballaaran baan uga celinaynaa. Meesha u sarrayso madaxweynaha iyo meesha u horreyso askariga maanta ay hortaagana, intaba mahad ballaaran baan u celinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dowladdanadu mid sii socoto oo sii shaqayso oo sii adkaato oo xoog yeelata oo sida laga rabo noogu shaqaysa Ilaahay inuu ka dhiga. Inta ka hor imaanaysana Ilaahay naga qabto, inta noo hiilinaysana Ilaahay inuu u hiiliyaan weydiisanaynaa, insha Allahu bilkariim. Hantidanadii maanta waan
Oo ah Maxamed Siyaad Cadde, ku leh degmada Wadajir dhul. Waxaan ka cabanhayaa dhulkaas oo dad haddii lay kudmahay wax magarata oo mooryaana ay dhisteen, jiingada ka dhisteen. Markii la yidhi ka kacana ay diideen oo askartii ay kula dagaalameen oo dad ku dileen. Intaasaan ka cabanhayaa. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa in arrimahaas, dhibaatadaas sidaas oo kaleeta ah laga waantoomo oo maaragtay layska dhaafo oo aan dad aan dhul lahayn dhulka dadka aysan boob ku qaadan.
Deeq Macnitino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.